Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah, kaasoo ah boos bannaan. Waa hal boos. Walaalayaal, waa dhulkan aan hadda joogno, meesha ay kaamiradu hayso, waana dhul ku yaallo xaafad aad iyo aad u camiran, xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Xaafaddan waxay caan ku tahay inay ku badan yihiin guryaha cusub, guryaha quruxda badan leh, naqshadihii u dambeeyay ah, hadday naqan lahayd fillooyin iyo dabaqyo. Sidoo kale dhulkan iibka, walaalayaal, waa laba jidle, laba waddo oo waaweyn ayuu isku haystaa. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay waddo laami ah oo ay ka xigaan guryo kooban. Soo dhowaada walaalayaal, waa fursad deegaan iyo fursad maalgashi. Waxaa ka soo horjeeda filladan oo ah nus boos, nuskan kale ee ku dheggan ayaa laga gooyey. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa booskan iibka in sidoo kale laga dhisi karo laba fillo oo ah fillada hadda arkaysaan oo kale, ama laba qeyb in loo dhisi karo, maadaama cabirka uu yahay cabir weyn oo waasac ah. Dhulka iibka waa kana, waa meeshan geedaha yaryar ay ka baxayaan. Waddana waa midan, waddada kalena waa dhinacaas dabaqa uu ka xigo. Ha la soo dhowaado. Laamigana dhankan kale ayuu xigaa, dhanka dabaqa ma ahane dhinaca kale. Sidoo kale dhinacan guryo dabaqyo ah ayaa ku yaalaan, waa aragtaan dabaqaas kale ayaa ku yaallo ilaa horay, kuwo kale way kusii yaalaan. Laamiga waddadan ayaa toos u tegayso. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Si gaar ah walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Isteedyada. Laamigana walaalayaal waxaa ka xigo laba baloog oo keliya ama 16 boos qiyaastii. Xaafaddan Isteedyada waxay caan ku tahay dhismayaasha quruxda badan leh. Isteedyo waaweyn ayaa ku yaallo oo la maalgeliyey. Laamiga Daarisalaam waxa uu ka xigaa booskan iibka ah dhanka qorax u dhaca ama dhanka loo yaqaano Dayniile. Marka argada soo dhaafto oo Saytuun areada aad joogto ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaas iyo gacantaada bidix ama dhanka qorax u dhaca. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, booskani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waddana wuxuu ka haystaa 20 mitir, waddada kalena wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waxaa loo kala qaybi karaa laba qeyb ama laba nus, taasoo ah nuskiiba inuu noqonayo 10 lagu dhufta 15, lagana dhisi karo fillo afar qol ah oo weliba si qurux badan oo isku dheelitiran u dhisan, waasac ah. Booska laba jidlaha ah ee 20 15-ka ah wuxuu ku fiican yahay kala qaybintaas, sidaas ayuu ku qiimo badan yahay ugana fiican yahay midka 20 15-ka ee haljidlaha ah. Maxaa yeelay kan dhinaca waddada uu 20 ka haysto ayaa loo kala goyn karaa, taasoo ka dhigayso 10 dhinaca iyo 15 dhinaca nuskiba. Laakiin marka uu yahay 20 15 haljidle ah, waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, taasoo nuskiisa ka dhigayso 7.5 lagu dhufta 20. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare. Haddii hal guri laga dhisane, hal guri weyn oo qurux badan ayaa laga dhisi karaa. Waxaad aragtaan guryaha meesha ku yaalla siday u waaweyn yihiin, waasac ay u yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa oo keliya 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Qiimahana si weyn ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele wuxuu ku yaalaa xaafaddii ugu shidneed Daarisalaam, xaafad waddooyin waaweyn oo jaay ah leh, dhismaheedu uu casri yahay. Xaafaddan waxaa naadir ah inaad aragto xataa bacweyne. Marka soo dhowaada, waa fursad, maxaa yeele waa laba jidla, haddana laba wadda ayuu isku haystaa. Qiimahana wada hadalaa ka furan, wixii macquul ah baa laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad waddan ka maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Qof wakiilaha ayay soo dirsanaysaan. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha ayaa laga heshiinayaa, sida ugu fiican ayaa howsha idinkugu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan xagga waddooyinka iyo jihada idin sheego, booskan iibka ah waa laba jidle, wadda ayuu isku haystaa. Dhanka jihada marka laga hadlana waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Wadda waxay ka martaa dhanka bari, waddada kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, bari ujeedka waa la jecel yahay, haddana waa laba jidle bari ujeed ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursadda. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumentiga. Marka soo dhowaada, wax lagu laha ma laha, dukumentigiisa waa dhammaystiran yahay. Nootaayadii aad dalbataanna waa la idiin geynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama siyaabaha idin anfici karo dhulkan, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta gadataan aad ku noolaataan. Weli waa dhulka ay u badan yihiin ama xaafad ay aad u degan yihiin dadka qurbo joogta ah iyo dadka ladan. Marka waa meel haddii aad ilmahaaga bannaan ka keentid ee nolol fiican oo raaxa leh ay ka heli karaan. Adeegyada asaasiga ah oo dhan oo ay waxbarashada ugu horeyso laga heli karo. Iskuulo casri ah ayaa ku yaallo, dugsiyo qur'aan, masaajidadii. Marka dhanka deegaanka aad ayay ugu fiican tahay, suuqyada way u dhowdahay. Midda kale walaalayaal idinka anfici kara dhulkaani waa xagga mustaqbalka. Waa dhul maasha Allah meel istiraatiiji ah ku yaalla, xaafad isteedyo iyo dabaqyo ah ku yaalla oo u dhexeeya intaasoo isteed iyo dabaqyo. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad maalgashi. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici kara waa inaad inta dhisataan aad kiraysataan. Laba guri oo sidan oo kale ayaa ka dhisi kartaan oo midkaba intaasoo boqol oo dollar ay kaa soo gasho. Si kooban, waa fursad deegaan, fursad maalgashi iyo fursad kiro. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka beeca way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, TikToka iyo Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.